Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaa fadhiya, sida ay kuugu muuqato ama kamaradaba aad uga qaadaysid, guddidii Solomadow, waayeelkii Solomadow, cuqaashii, waxgaradkii. Waa beeshaa Solomadowba waxgaradkeedii halka fadhiya. Wuxuu daaran yahay hadalkoodan ama shirkan jaraa'ida hal ku qabteen xaqdarro ama cadaalad darro ama cadaalad la'aan ay ka tirsadeen maamulka gobolka Saraar. Annaga oo ah xildhibaanadii dadkani soo doortay ama deegaanka ka mas-uulka ahaana, aanu wax badan ka ognahay oo wax ka jiraan oo aannu ognahay oo ay u dambaysay tii heshiisyadii beeluhu gaadheen, maamulka gobolka Saraar yidhi gacantaydan ku burburinaya. Dhaqanka bulshada, nabadgelyada bulshada, inay dadka isu jiidaan, inay cadaalad ugu shaqeeyaan, inay isu soo dhoweeyaan dadkabay gobolka loo keenay meesha u joogaan. Taasay idhahdeen, waxay idhaahdeen nabadgelyadii beelaha ee reeruhu ku heshiiyeen ayay dhahaan barasaabka u sarreeya iyo taliya qaybeedka xiga ay idhaahdeen waxaannu gacanteeda ku burburinaynaa heshiiskii beeluhu gaadheen. Taasoo markhaati madoon ahayd, shir weyn ahayd, ummad badana joogtay. Taas horta waa cadaalad darrada iyo xaqdarrada ay tirsatay beeshu ee ay ka hadlayso, annagoo matalayno xildhibaanadoodiiina aanu caddaynayno, ka marakacayno.
Waxaan ku hadlayaa afkii Solomadow, waxaan ku hadlayaa afkii guddida. Marka hore waxaan aad iyo aad u taageersannahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu si gaara u sii taageersannahay xukuumadda iminka haysa talada. Waannu taageersannahay, aad iyo aad baannu taageersannahay. Waxaannu kaloo taageersannahay nabadgelyada. Cabatin ama wax la yidhaahdo cadaalad xumo nooga muuqatay gobolka Saraar, maamulka gobolka ee barasaabku lambar wanka ka yahay, ee ku-xigeenkiisu ku xigo, ee taliyaha qaybtu ku xigo, nabad waxaannu cadaalad xumaannu aad iyo aad iyo aad aanu uga cabanaynaa. Degaankani degaan ballaaran weeye, neeshin badan baa yaalla gobolkaa uu maxaanku yidhaahdaayey dhexa. Hadduu gobolku dhexnimadiisa iyo cadaaladdiisa uu ka baxo, nabadgelyadana khalkhal baa gelisa. Waa garsoor mimbarkii waxa fadhiya barasaabka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta biliiska. Waxaannu u aragnay oo muuqatay inaanay dhex ka ahayn, cadaalad xumaa nooga muuqatay. Dhacdadaasi way fara badan tahay, halkan kuma koobi karno.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddida Solomadow baan ahay, Cali Axmed Xirsi Cali Baanji. Waa lay garanayaa baan u malanaya, cid kasta oo daawata inay garanaysaa u malanaya. Waa laga hadlay, waana laga hadli doonaa arrinta. Meesha aanu joognaa waa Caynaba, halkaan iminka taagnaynaya waa Wadaamago. Halka cadaalad darradu ay ka imanaysaana waa maamulka gobolka ee Caynaba. Waxaan idiin sheegaynaa, madaxweyne, wasiiro, cid kasta oo dhaqanka Cayn ogeydba inay halkan aanu ka hadlayna ay tahay berdihii Wadaamago ay tahay, ayna tahay halka aanu ka cadaalad la'nahay waa berdihii Wadaamago. Sidaan u dhiganaa waa nin walba waa fahmaya. Meesha aanu maanta guddoomiyuhu ka hadlay, raggas odayaashina ka hadli doonaan ee aan cadaalad darrada ka taagannahay, waa meeshii caynka ahay soo jireenkeeda ahaa. Inta wasaaradood ee ka dhisan waa hordhaca hadalkaa. Inta wasaaradood ee ka dhisan meesha aanu dhaxalkeeda leenahay ee deegaankeeda lahayn ee aanaan soo guurto ahayn, hal xubina kuma lihin oo beesha kuma leh, barasaabka ma lihin, barasaab ku-xigeenka ma lihin, xogeynta gobolka ma lihin. Halka aanu ka taagan taliyaha qaybta ma lihin, taliya ku-xigeen qayb ma lihin. Halka ay beeshu ka taagan tahay ee ka cabanaysaa cadaalad darrada waa taa oo xukuumadda u sheegayna, oo madaxweynaha u sheegayna, oo golaha wasiirada u sheegayna. Qodobkaa fiiro gaar ah laga yeesho, qodobkaanu ka cabanayna oo kaa fiiro gaar ah laga yeesho oo dowladda laga yeesho. Qodobka labaad waa la yidhi, guddoomiyaha beesha Solomadow baa yidhi oo iiga horreeyey, cadaalad darrada gobolka taalla waa mid xag jirta.
Cid kasta oo ku dhaqan gobolku waa ogta, cid kasta oo aan xaqirayn waa ogta. Taana waxaanu leenahay xukuumaddu waxay ahaan jirtay dabagel bay ahaan jirtay. Waxaan xukuumadda idin weydiinaynaa, mee dabagelkii dawladdu mey?
Kolley anigu waxaan ahay Caaqil Yaasiin Axmed Yool. Waxaanu halkan aanu saxaafadda ka qabanayno waxyaalaha noogu daran un baan midhar ka tiltilmaamayaa. Waxaa weeye kolley dhibaatooyinka ceelkan waa ceel dhibaato badan. Caynabo beelaha deggan iminka waxaa laga dhex wadaa oo gobolku ka dhex wadaa dhibaatooyin horena u dhacay, haddana dhici doona. Dhibaatooyinka dhacay beelahanaan weligaya isqaban haddaannu nahay beeshan oo aanu kala nabad qabno, aanu ehel nahay. Gobolku wuxuu isku kaaya dhuftay dhacdadii Gobley ka dhacday. Gobolka ayaa wakiil ka ahaa, waana ku caddaynaynaa inuu wakiil ka ahaa dhacdadii Gobley ka dhacday, inuu wakiil ka ahaa gobolku oo saddex, afar, shan, lix jeer laga kulmay oo ay baabi'iyeen meeshii laysku hayey oo xeerka ay u adeegsadeen wareegtadii madaxweynaha iyo wareegtooyin ka horreeyay oo barasaabadii ka horreeyey ay mamnuuceen yay soo celiyeen iyo daray isla garteen beesha oo la mamnuucay. Dhacdadaasu waxay ku dhacday in laysku dirayey beelaha yay ku dhacday. Haddeer hatii oo kalea la wadaa. Waxaa laysku hayaa dhul ka mida beere ka marshuucyo ka samaysan yihiin yaa haddeera laysku hayaa. Waxaa laga wadaa tii oo kale inay ka dhacdo, sababtaa guddi baa loo saaray markii hore wadaadda ah, wadaaddadii way isqabteen.
Bedeleen intaa aan noolaa ee joogay weligay ma arag madaxda joogta Caynaba ee maanta ka talinaysa mid la mid ah da'yo mid ku dhowna ma arag, weligay ma arag. Waxaan leeyahay gobolka dee yaan leeyahay, gobolkaan leeyahay, waxaan leeyahay iyada oo hadalku uu dhan yahay, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo gaadho, naga beddesho. Hadday caawa u hoydaan, habeen dambe aanay u hoyan. Haddii aan sidaa la yeelin, wixii xumaana ee yimaadda annaga nalama weyddiiyo. Odayaashii baan ka mid ahay, waxgaradkaannu ka mid nahay, waa maqlayseen. Waxaannu leenahay yaanay nimankaasi annaga yayna shuftayn, yayna shuftaynna dawladdu ha naga soo gaadho. Wasiiral daakhiliga ayaa ugu fara dhuudhuubane ha naga soo gaadho.
Mala Soomaalida inta badankeedu waa taqaanaa. Waxaan leeyahay waa maqlaysaan odayaashii iga horreeyey iyo guddidii iyo caaqiliintii iyo waxgaradkii beesha. Annagu maaskus waxa uu doonaya uun baanu waxaanu shuqul ku leenahay nabadgelyada iyo waxa maaska iyo ummaddu doonayso ee wanaagsan yaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay Caynaba war xalaabahaan ku aragnay. Horta marka hore anigu waxaan ku dhashay Caynaba gudaheeda, 82 jirna waa ah. Faqash waanu isku aragnay, Ingiriis waa aragnay, faqash waa aragnay, xukuumadka Talyaanigii waa aragnay, xukuumado badan baanu aragnay. Wallaahi xukuumadda haysta wax lamida weligay maanu arag. Maamulkaa haysata maamul wax la mida oo maamula ma arag. Noocii faqashtii baa loola isticmaalayaa dadka iyo ummadda. Annaguna waxaanu nahay duul aad iyo aad meesha xaq badan ugu lehoo idina waa ogtiin dowladda. Waxaan leenahay waxay nagu yidhaaheen qofka yidhaaha war sidanu si maaha Khaatumaa tihiin bay ka sheegeen. Waxay yidhaha Khaatumaa joogta, Khaatuma ma ahine yaanay naga dhigin, Khaatuma ma ahine yaana laga dhigin, yaana laga dhigin baanu leenahay. Waxaanu leenahay waxa laga qabto si deg dega wax looga qabto. Waxaanu leenahay maamulkana aan u jeedinaynaa inta laysugu keelimanayana nabadgeliya, haddii allihiina leeyahayna nabadgeliya inta laysugu imanayo isugu keelimanayo. Dowladdana waxaanu leenahay haddaad naga soo gaari weydaan wixii taliyaa qaybta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo beel dhan haysta Oo beesha meesha ah hanalaga soo gaadho. Waxaan leeyahay aniga oo jiif caaqila warqaddaasaan ayaan soo qoray. Waxaan idhi magdiidka ha la qabto, magdiidka ha la qabtaan ku idhi. Magdiidyadii anigiiaba laygu caay. Waxaan leeyahay haddaad dawladdii tihiin, haddaydnaa soo gaadhin ma qaban kartaan, waxa ka dhaca ma qaban kartaanna. Waa digniin, digniin baannu idin siinay. Waxaannu leenahay oo kale ha loo soo diro xogagaal meesha. Ummaddayada intaa la ege galbeed ba ahi, wax aanu ku leenahayba meesha ma jiro. Bal dadka ha la eego meesha ka shaqaysta. Haddii la diido oo wax laga qaban waayo, fooday noqonaysaa. Annaguna wax aanu ka gelayno dambena ma jiro. Waa go'aan cad baanu dawladda u dhiibaynaa.